Habeen wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa 4ta bisha Abriil sanadka 2025-ka. Ciidamada difaaca dowladda Puntland, gaar ahaan guutada Hanqar lagu magacaabo, waxa ay gacanta ku dhigeen saddex ka tirsan firxadka argixisada Daacish oo baxsad ah, labo ay ajaanib yihiin, hal ka mid ah oo saddexdaasna lagu sheegay inuu yahay nin Soomaali ah. Barnaamijkeena aynu ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaana lagu qabtay halka lagu magacaabo Buruc, oo qariirad ahaan halkan aad iisoo dhigay. Deegaankaas aad kor uga jeedaan ee Buruc lagu magacaabo, qariirad ahaan halkaa ayaa lagu qabtay. Buruc ayaa lagu magacaabaa. Guutada Hanqar lagu magacaabo ayaa gacanta ku dhigay. Waa saddex ka tirsan firxadka argixisada Daacish. Sida wararka qaar ay sheegayaanna, xogaha soo baxaya, warar ayaa sheegaya inay isu soo dhiibeen, halka warar kale soo baxaya ay sheegayaan in la qabtay, balse annagu ma hubno wararkaasna, xaqiijin aynu ku wadnaa. Ma la qabtay, ma is soo dhiibeen? Barnaamijka aynu ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaa saaxiibayaal, habeen wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like garee dhammaantiina saaxiibayaal, si share garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelka aad soo booqanaysid ama channelka uusan subscribe ku hayn, fadlan subscribe noo saar oo ka mid noqo saaxiibadan ay halkan saaxiibada ku nahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waaya, Buruc halka lagu magacaabo firxadka argixisada Daacish rag ka tirsan ayaa lagu qabtay, halka wararka qaar ay sheegayaan inay isa soo dhiibeen oo ay markaasi ayaga iyo hubkooda oo wada socda ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ee Buruc ku sugan ay isku soo dhiibeen ay wararku sheegayaan, halka warar kale ay sheegayaan in raggan la qabtay oo markaasi gacanta lagu dhigay. Waana saddex ka tirsan firxadka argixisada Daacish. Laba waxaa la xaqiijiyey inay yihiin rag ajaaniib ah oo wadamo shisheeye u dhashay, halka kan kalena uu yahay nin ka tirsan firxadka argixisada Daacish oo Soomaali ah. Hubkii ay wateen ay markaasi wararku ay sheegayaan in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay la wareegeen, gacantana ay ku dhigeen. Marka saddexdan ka tirsan firxadka argixisada Daacish Buruc ayaa lagu qabtay. Qariirad ahaan Buruc halkay ku taalla? Buruc saaxiib yaal, maabka ama qariiradda halkan aan idiin soo saaray waa deegaanka Buruc. Waa halka ay markaasi ciidamada dowladda Puntland ay ku qabteen saddexdaas ka tirsan firxadka argixisada Daacish iyo hubkooda oo wada socda. Marka maxaa ka jira wararkan sheegaya inay isu soo dhiibeen? Ma suuragal baa in Daacish hadda ay isu soo dhiibto? Taas ay u badan tahay in ay isa soo dhiibeen, ay u badan tahay sheekadan, maadaama laba warar oo isa soo taraya, midna sheegaya in la qabtay, halka midka kalena uu sheegayo in ay isa soo dhiibeen. Balse waxay u badan tahay raggan inay isa soo dhiibeen, maxaa yeelay Daacish waa firxad, waa baxsad, waxay ku dhumaalaysanayeen buuralida Calmiskaati oo Calmadow. Waa naflacaari, waa gebogebo. Waxaa laga yaabaa marka in yarkan Soomaaliga ah ee ku jira oo saddexdaas la qabtay ka mid ka ah in uu soo tashkiiliyey raggan, maadaama raggan ay ajaanib yihiin, uu markaasi ka dhaadhiciyey in ay isdhiibaan, maadaama uu ka warqabo ama xog uu ka hayo xaaladda Daacish haatan halka ay marayso iyo weliba sida loo baacsanayo ee ay markaasi u dhumaalaysanayso buuralida Calmiskaat iyo Calmadow. Waa naflacaari halkaa Daacish, argixisada Daacish naf uma taalo, waana la ceersaday, meeshii u dambeysay ayaana la marinayaa argixisada Daacish. Marka deegaanka Buruc qariiradda waa sida aad wada aragteen, waa deegaan ku yaala ama mid ka mid ah buuraleyda Calmiskaat ayuu ku yaalaa. Waa meel ka mid ah goobaha argixisada Daacish ay ku dhumaalaysanayso ee markaasi ku jirto. Toga Miraale halka lagu magacaabo waa saldhigga ugu weyn ee argixisada Daacish ay ku dhumaalaysanayso, ilaa haddana ay ku dhumaalaysanayso oo ay markaasi saldhigatay. Marka in hadda koox ka tirsan argixisada Daacish ay soo dhiibto waxa ay markaasi caddaynaysaa in haatan Daacish ay markaasi naflacaari noqotay, meeshii u dambeysayna ay haatan marayaan firxadka argixisada Daacish. Dagaal ayaa saaka barqanimadii argixisada Daacish lagu qaaday, oo inta ay tiro hoobayaal ay soo tuureen goobo ama jihada ciidamada difaaca dowladda Puntland ay Daacish kaga sugnaayeen ay kusoo tuureen. Markii hoobayaashaas lasoo tuuray, ciidamadana waxay ugu jawaabeen in weerar aada u culus lagu qaado firxadka argixisada Daacish. Marka taas waxay soo dedejin kartaa ama haatanba ay soo dedejisay in firxad ka mid ah argixisada Daacish ay isu soo dhiibaan, ciidamada difaaca dowladda Puntlandna ay markaas isku soo dhiibaan. Waa saddex ka tirsan firxadka argixisada Daacish, labo ka mid ay yihiin rag ajaaniib ah, halka kalena uu yahay Soomaali. Waayahay, marka.
Firxadka argagixisada Daacish maadaama maanta dagaal aada u culus lagu qaaday, dagaalkii maanta lagu qaaday waxa uu sababay in qaar ka tirsan ay soo dhiibaan oo ay miciinbidaan in gacanta ciidamada dowladda Puntland ay isku soo dhiibaan, halkaasna ay markaasi kasoo doonaan ama ay kasoo raadsan inay ku badbaadi karaan. Waayahay, maxaa u dambeeyey dagaaladii u dambeeyey ama howlgaladii u dambeeyey ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku qaadeen firxadka argixisada Daacish? Toga Miraale waa saldhigga ugu weyn ee argixisada Daacish, inta badan uu saldhig waa intooda badan ay ku dhuumalistaan. Howlgallada intooda badanna ciidamada difaaca dowladda Puntland Toga Miraale ay ka fuliyaan oo ay markaasi halkaas weerarada inta badan ee ciidamadu ay qaadaan Toga Miraale ay ku qaadaan. Toga Miraale marka ciidamada difaaca dowladda Puntland si lamid a marka la eego howlgallada ay ka sameynayaan argixisada Daacish, halkaa maxaa faa'iidaa oo ugu jira oo inta badan Toga Miraale ay saldhig ugu dhigtaan? Toga Miraale waxaa lagu tilmaamaa goobaha istiraatiijiga ah ee kooxaha khawaariijta ay miciinbidaan, ayna markaas halkaa ay naf ka raadiyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa Miraale. Waxa weeye ciidamadu waxa weeye ayaamahan 3 beri ama 4 beri lasoo dhaafay gobolka ka wadeen, waana burburiyeen talisyo fara badan iyo waxa weeye sheegay meedad badan oo qabuuro badan oo waxa weeye sheegay xabaalo wareedyada way arkeen, cagtana waa mariyeen. Saaxiibada beesha caalamkana waxa weeye sheegay ciidamada si wada jira wada howlgalayeen 3 4 beri lasoo dhaafay. Marka wixii faahfaahin waxa loo sheegaya taliyaha Nashaarab. Taliya, xaaladda ka hor kusoo dhawow.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, marka xigana bogaadin iyo sharaf waxaa mudan ciidamada dowladda Puntland, gaar ahaan ciidamada howlgalka Hillaac ku jira ee ka howlgalaya buuraha oo in muddo ah kusoo jiray. Sidii caadada ahayd waxa weeye howlgal baan wadnay dheer. 3dii beri u dambeysay wuxuu ka socday Miraale. Miraalihii dadka lagu wareeriyey waxaan u sheegaynaa maanta in gacanta ku jiro.
Gacanta ku jira, aad iyo aad.
Gacanta ku jiro haddii lahaydno firxadka harana laga hari maayo.
Laga hari maayo.
Waxaan noo sheegaynaa shacabweynaha reer Puntland.
Reer Puntland.
Kan u dambeeya anagoo wadana baanu xagga Boosaaso isula soo degnaa.
Boosaaso madaxiisa naga wadanaa.
Haddii lahaydno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan rabaa marka dadka iga sheegaya ku kalsoonaada ciidamadeena, sharaf iyo karaama mudan tihiin.
Aad iyo aad.
Waxa aad naga mudan tihiin mudnaanteeda annaguna waa gudayna, waana dhamaystirayna insha Allah. Si sharaf leh baanu ku mari doontaa.
October.
Buurihii iyo eelash iyo togagii ee idinka ba'ayeen nabad baa ku mari doontaa.
Nabad baa October baa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta ciidamada qilabay ka dhigeen awrtii maca waa la hayaa, awrtii, awrtii, awrtii baraagay ka cabi jireen, ceelashay ka cabi jireen, ilaahay yarkay ka cabi jireen. Sideedda xataa meyda xataa waxa weeye shaxarada duqeeya waan haynaa meydkooda, ma garateen? Ciidamada waa guulaysteen maanta, geesiyaasha Puntland. Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waxa weeye qaniimadu waa iska bad baan ku idhi, bad baasay maraysaa. Allahu akbar baan leenahay, Allahu akbar. Dacs waa jabtay, dacs waa bastay. Meel hadda maalin haddii la idmo ilaa Miraale, ilaa waxa weeye Dhasaan, ilaa Boqo, ilaa intaan soo marnay, shacabka reer Puntland maalin waa ku baashaalayaan. Waddadii waxa weeye shalay niisoo duubayna waa soo socotaa, xaggaana waa laga soo furayaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dalxiis baa maalin loo imaanaya shacabka reer Puntland Calmiskaad. Hadday Dacash ayaa maalin dhaweyto kunaa nooloon jidhay, maanta waa uga dhammaatay. Allahu akbar baan.